Horta dhacaya ma jiro. 15-kii way dhimatay oo waa la dilay. 16-kii way dhimatay oo waa la dilay. Ku bishaaraysta, 17-kana dalkan doorasho ka qabsoomaysaa ma jirto. Go'aanka maxkamaddana waa lagu qasban yahay in la oggolaado oo waana la ixtiraamaya. Laakiin Somaliland ilbaa u bidhi, ilbaa u sii noolayd in yaro diniikha, ishiina way beeshay, way indhalaadahay meel inay buur ka dhici iyo inay jar ku dhici. Dowladnimadii Somaliland halkaasay ku dhammaatay. Habeenkaa caawa ana taa shabaabtu qarxinayso iyo Hargeysadaa aynu ka horrayn jirtay, shanta Soomaaliyeed ugu horrayn jirtay, maanta shanta Soomaaliyeed iyadaa ugu dambaysa. Waxaana ka rajo fiican baan anigu qabaa shakhsiyan taa ka saa dowlad uga dhow, waayo 15-ka doorashadu way qabsoomi karaysay, lama qaban. 16-kay qabsoomi karaysay, lama qaban. Dastuurkana meel ay kaga taallo waxaa xaq u leh inay taariikhda doorashada cayinto guurtiduna ma jirto. Wasalaamu calaykum.